Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Xafiiskan waa xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan xafiisku wuxuu dadaallo badan ka sameeyaa hab nololeedka bulshada xoola dhaqatada ah.
Maadaama ay bulshada deegaanka u badan yihiin 80% xoolo dhaqato, ahmiyad xoog leh ayuu sanadkan xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee deegaanka Soomaalidu siiyey sidii xoolo dhaqatada deegaanka lagu heli lahaa faydhowr caafimaad oo la xidhiidha dhanka xoolaha.
Daawadii markii hore aanaan daawada haysanin arigu si u dhiman jiray iyo sida eegana looga caawiyey sharafteeda.
Bulshada xoolo dhaqatadu waxay baratay tallaalka xoolaha ka faa'iidaysigeega.
Tallaalkan hadda guud ahaan la bixinayo waa 1.3 bilyan neef baa la rabaa in la tallaalo.
Halkani waa xarunta baadhista xoolaha ee deegaanka Soomaalida.
Markii hore xaruntan ma ahayn mid standard u dhisan ma ahayn, waxay ahayd meel aan ku habboonayn qaabkay u dhisan tahay iyo adeegga la bixinayo. Marka sidaa darteed waxaa dib loo design gareeyey qaabkii ay u tiilay. Marka dib u habeyn ballaaran baa lagu sameeyey oo laba qaybood iskugu jirta.
Sanadkii tegay 2011-ka ilaa sanadkii 2012-ka waxaan dhisnay oo xafiisku dhisay intii isbeddelka ka dambeysay 26 sayladood. Guud ahaan GTP 2-ga waxaa qorsheynaa 53 sayladood. Marka lagu daro, laisku wada daro intii hore sanadadii hore tegay iyo labadii sano dambe, kolley targetkii wuu buuxiyey isagu.
Waxaa ka tirsan odayaasha santarka qabalaha Farmadow ka tirsan degmada Gunagado, gobolka Jarar. Dowladda waa aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay qabanayso, isbeddelkii dambe hadda waqtii dambe isbeddelkaa.
Sayladii aan sugaynay muddada dheer, xoolaheennii marka laga keeno Harar laga soo iibiyo, Baabili laga soo iibiyo, ee ay soo marayaan Lafa Ciise lagu qabsanayay, fursadda koowaad ay ku badbaadeen waa sayladan ay ku soo socdeen in lagu iibiyo.
Waa saylada qiimaha badan. Waxaan leeyahay sida quruxda badan loo dhisay, cidda dhistay waxa weeyaan waa cid aanu aad iyo aad uga abaalcelino sida quruxda badan loo dhistay.
Maanta maadaama xadhiggii laga jaray oo xafiiskii xoolaha heer deegaan ay nagu wareejiyeen, maanta kadib ma dhici doonto xoola meelaha lagu kala iibsan doono. Sayladdanna waa saylad istaraatiijiya.
Guud ahaan adeegyadaas la dhisay waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii la yidhahdo sanadkan hadda bilaabmahaya inay noqdaan kuwa shaqo gala oo adeegii shaqo ee bulshada u hayeen ay siiyaan.
Maanta waxaan soo booqnay degmada Marsin. Mashruuca adkeysiga abaaraha iyo kor u qaadista nolosha xoolo-dhaqatada weeye. Marka mashruucani wuxuu ka howlan yahay sidii bulshada xoolo-dhaqatada nolosheeda kor lagu qaadi lahaa, ha ahaato dhinaca biyaha ama dhinaca daaqa ama dhinaca calafka ama dhinaca adeeg bixinta.
Dhiilka kala keen, dhiilka kala keen.